Waanu yaabanay, waxaanu samaynana ma garanayno. Doolarkii wuu nagu kacay, qof walba dayn baa ku go'an. Dee dawladdu waxaanu leenahay hana soo gaadho, hana soo gaadho.
Sidee bay ku heli kartaa doorasho iyaga oo dadkii baktiyaya? Ma garatay? Waxa weeyaan hana eegen oo hana eegen oo hana eegen.
Dawladda iyo sariflaha iyo ganacsatada noo heshiiye, danyarta u heshiiyeen. Dadku saddex dabaqood buu ahaa dabaqad.
Gaajadii ugu cuslayd ayaa xilligan ka taagan magaalada Hargeysa kadib cunaqabatayntii markaasi uu ku soo rogay maamulka SSC Khaatumo. Muuqaaladan isla maantay ayaa la duubay, shalayna fuusto faaruq ah sidan ayuu u hadlayay ama Faysal Cali Dhurwaa.
Habeen aan dad qof lagu dilin ma jirto Laascaanood. Carruurta halka aan scholarshipka siin jirnay ee reer Laascaanood maanta ma jiraan, liiska kuma jiraan. Xitaa kuwii halkan yaacay toodii Laascaanood way xidhan tahay iskuulladoodii. Dhibaatadaasay keeneen odayaal nimanka waa.
Isbarbardhig ayaan ku samayn doonaa Laascaanood miyay tabtay maamulkii Hargeysa mise waa ay ka raysatay, iyo beentii Faysal Faaruq oo markii afraad aan ka daba tegay xilli saacaddan waddooyinka Hargeysa iyo Burco shacabkii ay gaajo uga le'anayaan. SSC Khaatumo shalay waxa ay markaasi kormeer ku sameeyeen ceelka Holhol oo markaasi dhowaan afka laga qaadi doono.
Meeshan markii kambanigu joogay anuu goobjoog baan ka ahaan jiray, waa arki jiray, waa iman jiray. Halka rigu ka taagna wataa lagama taago. 86 waa ka horreysay, wallah war waa ka horreysay.
Dhammaan xogahaasi oo dhan ayaan ku dul istaagi doonaa, balse inta aanan u gudbin waxaan ka codsanaynaa muuqaalkan sii laygaraysaan, sheergaraysaan, meel dheerna gaarsiisaan, YouTube-kana ay kusoo biirtaan. Ku mahadsanidin. Aynu ku bilowno. Marka koowaad waa kaasa. Xaalad adag ayaa ka taagan magaalooyinka Hargeysa iyo Burco, waxaana ay maraysaa heerkii ugu xumayd abid. Sicir bararkii ugu cuslaa ayaa ka dhacay, iyadoo arrintan ay Soomaaliya oo dhan la wada qabto, haddana iyaga si qaas ah, maadaama lacagaha laga isticmaalo ay yihiin lacago been abuur ah oo maamulkaas keli ka shaqeeyo oo meel kale aan ka shaqaynayn, aanan la aqoonsanayn, waxay ku keentay in dhallinyaradii ugu badnaa ay isaga tahriibaan. Sidoo oo kalena ciidamadii intii ka hartay markii intii Goojacade lagu jabshay ay cararaan oo ay meelahaas shaqooyin u raadsadaan, waddanka Itoobiyana ay galaan iyo Jabuuti, maadaama lacagtan ayna meel kale ka shaqaynayn oo iyaga keliya ku dhex meeraysanayso. Taas ayaa markay waxay keentay in shacabkii ay xaaladda markaasina uga sii dartay cunaqabataynta dagaalkii Laascaanood. Dhammaanba xuduudaha oo dhan ayaa xiran, ganacsi iskuma gudbo, waxba iskuma gudbo. Alaabihii laga soo dejiyay dekada Berbera, waxa badanaa ganacsatada reer SSC ah ayaa la soo degi jirtay, waa la joojiyey, suuq la'aan baa ku dhacday. Ilaa arka shacabkii oo qaylinaya, xaaladda ku adkaatay.
Ee Abaarsa cashuur lagaga soo qaadayo, ee daily collection u dheeriyey, ee macaatulmacaash u dheeriyey, ee maaliyada u dheertay, ee bacadkaa iyo jawaankaasi u dheeriyey, ee cagafta u dheertay ayaannu doonaynaa inaannu maanta ka hadallo oo aannu ka cabanno. Adaa Ilaahay inta ka sokaysa dalka ka mas-uula. Lacagteedii way baaba'day. 100kii riyaal wuxuu nagu marayaa 10,000 oo shilin, doolarkii 1,500,000 buu marayaa. Dadkani waa wada masaakiin maxaysata weeyaan. Askari baa ku jira jiidda jooga, rajaa ku jirta, agoon baa ku jirta, midaa waxba haysan baa ku jirta. Yaarsaaqee fataax baan annagoo madhan guryahayaga kaga soo foofnaa subaxii. Dee waanu yaabanay, waanu yaabanay. Xukuumadda iyadaanaanu u cabanaynaa, waanu yaabanay, waxaanu samaynana ma garanayno.
Aad iyo aad. Haddaba ninkii fuusta faaruq ahayd waxay kaga dhigtay Laascaanood heblaayaasana Laascaanood canshuurteennay cuni jireen, lacagaan siin jirnay, bala bala bala. Wartan ka warantan gurigaaga ka taagan ka war. Laascaanood bay maskaxdii uga istaagtay, moogtay saacaddiiba halkaas uga dhigtay. Mar allaala ma hadlay, Laascaanood buu ka hadlaya. Bal xisbi dhan buu sheegtaay, ayuu taageersan yahay, yaase u codaynayo lama yaqaan, ha lama yaqaan. Halkaasuu soo fadhiisanaya, balbalbala oo iska leeyahay. Ugu dambayn isbarbardhigga aynu u gudubno. Horta waa tana gurigii arrintii Hargeysa halkaasi maraysa maanta, Burcana ka sii daran, Qorilugud iyo Caynabo iyo eryadaasna waa lagu kala guuray. Waxaasina waa cunaqabatayntii SSC Khaatumo ay saartay. SSC Khaatumona maxaa ku dhacay? Iyaduna see noqotay? SSC Khaatumo waxaa u soo degay gaadiidkii ugu badnaa Oo boliis ah, laamaha ammaankuna ay ku shaqayn doonaan. Sida oo kale waxaa dhowaan SSC Khaatumo ay heshiis la gashay shirkad laga leeyahay dalkaasi Qatar, iyadoo oo lasoo saari doono shidaalka ceelka Holhol. Waxaa jirto arrin ay ku dagaalamayeen nimankan maamulka Somaliland, marar badanna aan sheegay, halkaana ka caddeeyey. Arrintaasi waa heshiiskii shirkado shisheeye oo maamulkaasi kula soo galay ceelkaasi Holhol, waxaana markaasi dulaal ka ahaa Ismaaciil Cumar Geelle oo la isticmaalayay sharciyada dowladda Jabuuti ee isagu haysto, maadaama qolyahan ayna sharciyad lahayn. Waana sababtii ugu weyneed ee madaxweyne Firdhiye durbadiiba Ismaaciil Cumar Geelle uu Jabuuti ugu yeeray, maadaama ay ku maqan yihiin lacago fara badan oo laga soo qaaday shirkado shisheeye. Ismaaciil Cumar Geellena wuxuu shirkadahaasi tusayey in weli lacagahoodii ay markaasi dhaqan yihiin, haddii meesha nimankii argagixisada ahaa laga saaray Somalilandna ay gacanta ku hayaan nimankii mataqaanaa SSC Khaatumo. Arrintaas markay waxa ay keentay in Firdhiya uusan uu dabinkaasi ku dhaco. Si walbaba, shalay kooxihii caddaanka ahaa ereyadaasi booqday waxaa la jocday niman subarfaysaro ah oo sidoo kale la ii sheegay in ay sahmin u tageen halkaas. Walow miidiyahay aan la soo gelin, haddana way jirtay inay sahmin u tageen halkaas. Waxaana lagu arkay niman xilligii Somaliland meesha ay joogtay, iyagoo maamulka Somaliland Jabuuti ka socda halkan imaaday waa markaasi ceelka sahmiyey. Markay waa isla shirkadii ay Somaliland la gashay heshiiska ayaa haatan waxaa la galayo dadkii deegaanka awal, laakiinse waxaa la gelayey niman aan deegaanka ahayn. Farqiga maanta u dhexeeya waa intaas un. Farqiga maanta u dhexeeya waa intaas un oo mataqaana maamulka SSC Khaatumo ayaa sida dowladda federaalku sheegtay lagala tashaday. Si walbaba, SSC Khaatumo iyadaa waxeeda u madax bannaan, haddii ay mataqaanaa dowladda federaalka ay hoos geynayaan iyo haddii iyagu ay la soo baxayaanba, waa wax iyaga u gaar ah oo iyaga u madax bannaan. Haddana saasoo ay tahay, dad badan ayaa dhaliilaya arrintaas, maadaama mataqaanaaye dowladda federaalka shaki weyn laga qabo. Si walba waa arrimo maamulkaas u yaallo, annagu faraha la geli mayno. Halkaasay maraysaa SSC Khaatumo. Waxay maraysaa maantay in ay heshiisyo caalami ah galaan, halka maamulkii Hargeysa uu halkaasi marayo. Waa farqiga u dhexeeyo labadaasi qolo, waa farqiga u dhexeeyo kooxahaas weeye. Ha halkaasuu maraya maantay in ay dhaqan gashay cunaqabanteyntii SSC Khaatumo oo ay ku jiraan go'doon siyaasadeed, go'doon dhaqaale la geliyey. Sidoo kale SSC Khaatumona meel walba u furan tahay. SSC Khaatumo meelna kama xirna. Iyagaa faa'iido u ahaa inay ku sii jiraan meesha, waayo baabuurta, ganacsiga, raashinka kulli Berbera looga keeni jiray. Laakiinse maanta intaasi oo dhan way xirmatay, intaasi oo dhan way xirmatay. Waxayna kala soo degaan hadda dekeda Boosaaso iyo dekeda Garaacdo isimada ay booqanayeen, oo iyaduna si toos SSC Khaatumo uga shaqayn doonto. Halkaasay marayaan marka, halkaas bay marayaan. Iyagaana dadka ku qasbay dekadahana u dhow wax badan, iyagaa dadka ku qasbay inaysan meel kale aadin oo ganacsatadii culays dul saari jiray. Marka Fuusto Faaruq ah jawaab ha naga siiyo maantay xaaladda ka taagan Hargeysa oo gaajo loogu le'anayo. Dadkii ugu badnaa ayaa hadda lasoo warinayaa, dadkii ugu badnaa ayaa hadda markaasi la shaacinayaa inay meeshaasi gaajo ugu le'anayaan oo xaalad halis ah ay ku jiraan, halka SSC Khaatumo go'doonkii dhaqaale ee ay geliyeen maamulkaasi uu dhaqan galay oo xaaladooda markaasi ay wanaagsan tahay. Intaasaanu kusoo kufinaynaa oo soo gabagabeynaya, saaxiibayaal. Intaan midkan mid ka xiisa badan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo.